Biyaha iyo isbeddelka cimiladu waa halkudhigga sanadkani loo asteeyey xuska maalinta biyaha adduunka oo maanta laga xusay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoona sanadkani xuska maalinta biyaha adduunka ee barbar socotay in bulshada laga wacyigeliyo ka hortagga caabuqa coronavirus. Munaasabadda xuskani oo ka qabsoontay xarunta shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba ayaa waxaa ka qayb qaadanayey wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal, mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Shaaba, shaqaalaha kala duwan ee shirkaddaasi, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ee xubinta ka ah guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee heer gobol, mas'uulka socda hay'adda UNICEF iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn balkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal, Injineer Awliyo, iskuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, Maxamed Sheekh Siciid Saaweer. Waxaana ay bulshadu iftiimiyeen in biyaha iyo nadaafaddu ay udubdhaxaad u tahay ka hortagga xanuunka coronavirus.
Sanad walba halkudhig baa biyaha adduunka marka la xusayo la qaataa oo la doortaa. Sanadkan halkudhigga la qaatay waxa weeyi biyaha iyo cimilada. Waxaa kaloo xusid mudan in sanad walba markuu roobku sidaa u bilaabmo xanuunaa ka dilaaca. Dad badan baa balleeyo iyo berkedo madhnaa oo biyihii galeen cabbi doona. Waxaan leenahay biyo aan nadiif ahayn ha cabbina.
Biyuhu qofna sida uga maarmayaba. Maantana xanuunkani muxuu ahaa adduunka oo dhan hadidaya ee muxuu ahaa coronavirus, xanuunkaasi dawadiisii waa nadaafad baa la yidhi. Qof walba waa kaa la leeyahay isnadiifi la leeyahay. Nadaafaddana diinteenna way ka warramaysaa, annadaafatu nisfu diin. Waxaa habboon inaan qaadanno tacaaliimta islaamka, inaan qaadanno dhakhaatiirtu waxay noo soo jeedinayaan.
Waxaad arkaysaan adduunyada iminka xanuunka xataa ay ka qaaliyayso nadaafadda iyo waxaa kaloo dawada dhan waa maxay? Inaad jirka biyo badan soo geliso, biyo badan aad iyadna aad isticmaashay.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa inaanu maanta biyahaas wax warara ka qabin wakhtiyada lanula dagaalamana cudurkaas jira ee xaaladda deg dega wata.
Dhankooga waxaa iyaguna hadalka qaatay maarayaha shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Aljawhar, iyo guddoomiyaha guddida boorka Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye. Waxaana ay isu taageen baahida loo qabo in la helo ceelal dheeriya si wakhtiga xagaaga loogu kabo in bulshada Boorama ay hesho biyo ku filan.
Waxaanu ku talagalnay in mashruuca galbeedku ilaa Juun ilaa Julaay uu soo gaadho magaalada. Waad arkaysaan dibidhac weyn baa ku yimid. Marka annagu qayladhaan meel walba waanu dirnay, hadday xukuumadda tahay, hadday wasaaradda maarata arrinkan dee u xil saaran tahay biyaha. Waxay Boorama u baahan tahay intaan la gaadhin xagaaga in 1000 cubic mitir ilaa 1200 oo cubic mitir oo biyaha lagu soo daro. Marka waxaanu wasaaradda khayraadka biyaha iyo dowladdaba u bandhignay inay laba ceeloo deg dega magaalada ku badbaadiyaan xagaagaa soo socda. Jawaabtana kolley waxaan ka sugaynaa maaragta wasaaradda, waayo sababtoo ah miisaaniyadda weli wax badan kamaanaan helin intaa maaragta Boorama jirtay. Marka waxaan leenahay sanadkan bal dowladdu Boorama ha u hagar baxda, labadaa ceel ha u qodo.
Oo dee 170 dowladood baa la yidhi oo goobood baa la yidhi oo adduunyada kuwa ugu fiican baad ka mid tihiin. Waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Dhinaca biyaha nadaafaddii waa sax, halla maydhaa la yidhi, laakiin taa macnaheegu ma aha halla beytimaaliye maaha. Biyaheennii aan tashiilanno, nadaafaddeenniina aan hagaajisanno, labadaa aan isku darro.
Ugu dambeynta waxaa halkaasi ka hadlay Nimco Cabdilaahi Cabdi Kooshi oo ka socotay hay'adda UNICEF iyo barsaab ku-xigeenka gobolka oo ahna kusmaha barasaabka, Cawaale Cilmi Faarax. Waxaana ay si sumad uga markhaati kaceen in shirkadda adeega biyaha Boorama Shaaba ay tahay goobta keliya ee Somaliland bixisa adeeg biyo oo ku filan bulshadeeda.
Intii aynu joogno Somaliland, waxaan u malaynaya waa magaalada keliya ee uu ka jira company biyaha maamula oo si hagar la'aana u maamula oo dadkiisii gaadhsiiya oo ay magaalada dadka joogaan ay si fiican uga hagar baxeen. Waxaan odhan lahaa dhammaan magaalooyinka kale ha ku daydaan, iyagoo dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo maamul ahaanba isla eegaya sidii ay biyo fiican u heli lahaayeen.
Magaalada koowaad weeyaan biyaha Boorama. Dad maanta qasabadda furto waxaad helaysaa biyo power leh oo aad u biyo u power leh oona Somaliland oo dhan laga arkin runtii. Taana waxaan ku hambalyaynaynaa shirkadda Shaaba, waana la shaqaynaynaa ka dawlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Annaku waan gaadhsiinaynaa kolle iskuduyiina u joogaa wixii idiga dhiman iyo labada ceel ba insha Allah waan ka dadaalaynaa.
Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.